Ciidamada xaquudirirka way guulaysteen, khawaariijtiina way jabtay.
Khawaarijta waa la kufsaday, waa la kufsaday.
Waa weerarkii ugu badnaay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay howlgal dhanka cirka ah oo maanta ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, kaas oo lagu qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanayay halkaas. Duqeynta ayaa si gaar ah uga dhacday dhul hawd ah oo u dhexeeya deegaanada Caad iyo Cadaley oo ka tirsan gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow oo ka hadlay duqeyntaasi ayaa sheegay in lagu dilay 55 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena la dhaawacay in ka badan 40 kale sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in la burburiyey saldhigyo kooxdu ku lahayd halka loo yaqaano Jeexjeex oo ah goob ay kasoo abaabuli jireen weerarada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in weerarkan lagu gubay gaadiid ay qaraxyo ku diyaariyeen xubnaha Al-Shabaab, kuwaas oo lasoo wariyey in ay goobta ku basbeeleen. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan duqeynta maanta loogu geystay halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana duqeymahan barbar socda howlgallo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobolka Mudug. Maalmihii u dambeeyey waxaa Al-Shabaab laga saaray deegaano iyo degmooyin ku yaala gobollada dhexe kadib dagaallo culus oo ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug. Dhanka kale, ciidamada Macawisleyda Beesha Ceyr ayaa howlgal sifayn ah ayay ka sameeyeen deegaanada Baraag Ismaaciil, Baraag Hurdaaye iyo Towar Mooge oo dhammaantood hoostaga degmada Caad ku dilay ku dhowaad 15 dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kana qanimaystay hub. Mahadsan tahay. Fadlan nagu soo bir haddaan nagu cusub tahay.
Ilaa iyo Ceyr waa kana darawalkeennina
Darawalkii jiiska torey dhabar ninkii ahayna waa kanaa. Haye, aday kuu taallaa. Hay, torey dhabar.
Aad iyo aad ciidamada xaquudirirka way guulaysteen, khawaariijtiina way jabtay, uuradoodaa karin.
Aad iyo aad. Allahu akbar malaayda. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waan guuleysan, waan guuleysan. War ma hayaan dadkan adiga. Qabaan kambani caadi maaha.